Ayadoo maalmihii u dambeeyey roobabka dayrta ka da'ayeen gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, ayaa haddana waxaa habeennimadii xalay roob aad u xooggan uu ka da'ay gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya. Roobkan oo ahaa mid aad u xooggan ayaa geystay khasaaro ballaaran oo hantiyadeed, waxa uuna burbur u geystay guryo fara badan iyagoo iskaga qaxay guryahooda. Maraan mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta ku nool gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay iga warbixiyeen saameynta uu geystay roobkani.
Waxaan ku noolahay townka Dhagaxley, ma garan. Biyaha saameyn aad u weyn ay nagu leeyihin, waayo xala habeen, waayo qaxootiga awal wax walbaa la siin jira, mas'uuliyiin way nagu dumeen, dhaqaal la'aan. Waxaan u feela hadda nuskiilo moordi, waa nuskiilo moordigana weligeena ma soo marin weligeen. Afadaali raashinka ha goosato intay waxna u feeleen annaga.
Alxamdulilah, nimco intan ay ahaan kartaa. Roob unbaana mashmashiya, dhibaato kale ma qabno. Xalay 10 saac baa Ilaahay si ugu ogaanaya canug 12 jir ee baa halkan imaanay. Intaas gurigan inaa caymeen raba waana iga tambatee biyaha, adigaba indhahaadaad ku haysaa. Guryihii aan ku jiro baa ka daran. Ilmo yaryar baa hadda isu soo xambaariya oo gurigii ii dhex taagan. Saaka burjikadii meelaan u saaraan waaye, gaarigacan korkiisa ayaan wax ku kari baa ii taagan. Sariirihii, joodaaryaashii, kuraasiyii fadhiga ahaa kulli inay qaxootiga gurma degdeg u sameeyaan siba haddana guryaha baa naga duma, wax guryaha nooga daran ma laha. Raashinkii aan shalay qaxootiga la siiyey kiilo kiilaba ha iska ahaadee, kulli daadkaa qaaday. Hataa sokorta wakaa meeshaa, sokortaa fiiri, sokortaa meesha taallo. War wax allo wixii dhulka yaallo dhan, wixii saa qaar u saarnaa ma ogiyo. Dukaankan waa ka kac, guryahana waa la mid. Ku geysan waay alaabtayda dhan wataa banaanka saa u waran. Gurigii biilkii aan ilmaha u qaatay, raashinkii kulliguu dhaqmada. Hadda inta ooga qaada sokor iyo bariis hor leh. Maxaa la dhahaya, dhibaato inta aan buu roobka adiga uuna mariya, laakiin alxamdulilah waa marti roob.
Alxamdulillah, nimca xalay Ilaahay keenay roobkii ayaa maanta la shaqaysan waynay. Meel dabka aan ku shidano, birihii aan ku tulno waan waynay. Marka anigana saasay wax u jiraan. Saameyn bilaan hadda u geysa. Ani hale hadda aan joogo bes un baan arkay oo dukaankayga biyaha hadda aan ka dhur. Waa jiraan wax khasaare aan u geysa xerada aan ku suganay, macnaha xaafadooyinka hataa biyahan ugu soo galay. Ciyaalka xalay joodaryaalka way qooceen, guryihii waa hoos ka wada dulalsamay. Hay-adaha waxaan u direynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay ha gargaar leh, inay nala soo gargaaraan macnaha si degdeg ah.
Xalay waa birtii xalay daaday baa dhibaato weyn aad ii gaarsiisay. Alxamdulilah, inkastoo hadda dad iiga dhimanin, maadaama alaabtii iyo sariirihii iyo joodariga iyo wixii cunto ahaa ay iiga galeen. Alxamdu alshukru. Hadda maadaama hadda duu soo noqdo, meel aan asheera iyo meel aan istaagayo male. Guryihii oo dhan waa isku darsameen, waa laba qol iyo balbaladooda dhan kulli dhulkay istaageen. Gooyo male khasaaro hadda alaabtii cuntadii aan la cun lahaa iyo alaabtii aan ku dhaqmanayn iyo gurigii aan asheeri lahayn muxuu ahay naga haleeye.
Dhibaatada xalay qabsatay, roobka ugu dhuftay ay la yaab tahay uu guriga ilmaha iiga dumay. Dhibaatada gaartay tu aan ka bixi kara maha, Allah iga bixin karaa. Guriga wuu iga dumay, badarka wuu iga qooye, ilmaha meel aan la istaagan lahay, gogol ma haysto, guri ma haysto.
Ugu dambeyn, si rasmi ah looma oga khasaaraha uu geystay roobkaasi inta uu leegyahay, walow la sheegayo inuu jiro khasaaro nafeed, balse waxa uu geystay khasaaro hantiyadeed oo ballaaran. Nuur Daar Xuseen, raadiyaha iyo TV-ga maamulka Koonfur Galbeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.